Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa binahjihi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Qaala allahu tacaala: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzla allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahu. Allah wuxuu waidaa qiila lahum, aayadda 91, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyo qur-aanka ah rumeeya iyo kitaabadii kaleba, qaaluu waxay yidhaahdaan nuuminu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unsila, kii lagu soo dejiyey, calaynaa, korkayaga, annaga kii lagu soo dejiyo qura ayaan rumaynaynaa bay leeyihin. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey qur-aankaas. Waana xaalayn karta, uu xaal bay sidaa leeyihiin. Waxay leeyihiin nu'minu bimaa unsila calayna, wayakfuruuna, xaalay ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, wixii qur-aan ka soo hadhay, ama bimaa bacdahu, wixii qur-aan ka dambeeyey. Waxaa leeyahay towraade ahe oo bimaa waraa'ahu hada waxay celinaysaa towraad. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, towraad wixii ka dambeeyey oo qur-aanka ah ama wixii aan ahayn ee towraad. Walxaal bay ka gaaloobayaan alxaqu uu yahay qur-aanku kii xaq ah, xaaluu xaq yahay. Xaqu wuxuu yahay musadiqan, xaaluu rumaynayo, limaa macahum, waxa la jirkooda ahaaday, kitaabkay hayaan isagoo rumaynaya ee towraada. Qul waxaa ku tidhaahdaa haddaba, hadday taasi dhab ka tahay, su-aal weydii, yacni dhabkama aha, waa been, xataa towraad baan rumaysannahay baa iska ciyaara. Qul waxaad ku tidhaahdaa: falima taqtuluuna, maxaa u laynaysaan? Anaa maxaa u layseen? Falima taqtuluuna, maxaa u layseen, oo ficil mudaarica laga cabiray, macnaa waa maadi, ambiyaa allaahi, ilaahay ambiyadiisa maxaa u layseen? Min qablu, hore maxaa ugu layseen? In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin, hadduu iimaanku dhibidi ka yahay, maxaa ambiyada ilaahay u layseen? Ilaa haddana u doonaysaan maxay inaad laysaan? Halkan nimankii reer Banu Israa'iil qisadooda kusoo dhex jirnay. Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa marka lagu yidhaahdo rumeeya Ilahay wuxuu soo dejiyey oo qur-aanka ah iyo kitaabadii kaleba ay ka horreeyey, waxay odhanayaan waxaan rumaynaynaa wixii lagu soo dejiyey annagoo keliya, yacni Nebi Muuse wixii lagu soo nebiga iyaga Nebi Muuse wixii lagu soo dejiyey ee ah Towraad, Towraad baan rumaynaynaa. Sidaa waxay leeyihiin iyagoo ka gaaloobaya maxay? Wixii ka dambeeyey Towraad oo dhan, wixii Towraad ka dambeeyey ee kitaabbaa way ka gaaloobayaan. Haddaba markay sidaa leeyihiin Towraad baan rumaynaynaa, kitaabadii kale ma rumaynayna, sidaa markay leeyihiin ma ka dhabbaa? Arrinkaas si loo ogaado oo loo afwaajiyo inaan waxba ka jirin iddicaaga iyo sheegashadaasi, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u dhiibay su'aal. Waxaad ku tidhahdaa haddaad Towraad aad rumaynaysaan oo dhab idinka tahay, Towraad baad rumaysan hadday dhab tahay, maxaa u leynaysaa ambiyada Ilaahay? Maxaa u disheen? Yacni nebiyadii xaqa waday ee kitaabada waday ayaa layseen. Haa, midda oo Towraad gudihiisana waxaa laydinkaga xaaraantimeeyey inaan laysan ambiyada. Ambiyada inaan laysan xaaraan bay ahayd. Towraad baa lagu sheegay, qur-aankaa lagu sheegay, kitaabada horaa lagu sheegay. Soo mayse? Marka haddaa leeyahay Towraad baan raacsannahay, Towraad miyay idin fasaxday in ambiyada laysaan? Midda kale, Towraad waxay amraysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo. Nebi Maxamed sifooyinkiisii baa lagu tilmaamay.
Marka in aanay Towraadba rumaysanahaydaasi way ku gabanayaani inay waxba ka jirin. Ha, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo kitaabadiisu Ilaahay soo rogay rumeeya, ha kala qaadina kitaabadii oo dhan, Qur'aanka, Towraad, Injiil, wax o dhan rumeeya. Yani Ilahay kitaabaduu soo dejiyey, kuwii laynoo magacaabay iyo kuwaan laynoo magacaabinba rumeeya. Qaaluu, waxay odhanayaa, nuuminu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, annaga wixii nagu soo rogay ee nagu soo dejiyey. Sidaa waxay leeyihin, wayakfuruuna, xaalay ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey Towraad, haa, ama bimaa waraa'ahu, bimaa sawaahu, wixii Towraad aan ka ahayn. Sidaa horaa kuu fudud. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay Towraad ama ka dambeeyey, ama ka dambeeyey, labada odhan kartaa, waa ka tusaaley ku ishaarayo siwaahu aw bacdahu. Wa huwa alxaq, xaaluu xaq yahay wixii Towraad ka dambeeyey, xaaluu xaq yahay Qur-aanka. Hadde Qur-aanka wuxuu xaq yahay musadiqan, waa xaala mu'akida, wuxuu xaq yahay Qur-aanku musadiqan, xaaluu rumaynayo, isagoo rumaynaya, limaa macahum, wixii ay hayaan, waxaana jirkooda ahaadee Towraada ee kitaabka ay sheeganayaan wuu rumaynayaa. Oo ilaa haddii Qur-aanka hadduu beeninayo Towraad oo la leeyahay waxaan aa haysaan ama kitaabka haysa waxba kama jiraan Qur-aanku leeyahay, nimanka garbay u noqon lahayd, annagu Qur-aanka iyo Towraad isku wadi kari mayno, way iska hor imanayaan, Qur-aanka iyo Towraad buu beeninayaa ayay odhan lahaayeen. Laakiin taasi mama jirto, Qur-aanka iyo Towraad buu rumaynayaa. Towraad inuu xaq ahaa, kitaabkii Towraad inuu xaq ahaa ayuu tilmaamayaa. Ha, qul, waxaad ku tidhahdaa haddaba, meel looba looga soo qabanayaaba, falima taqtuluuna, maxaa u layseen? Falima maxaa u dilaysaan? Markaa ficil mudaaric waxaa looga cabirayaa kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii jooga, saynu horu soo sheegnay, nebiyada may layn ee nebiyada waxaa laayay aabbayaashood qaar ka midaa laayay. Sidaa aawadeed ficil mudaaric baa laga cabiray. Sababtuna waxay tahay ayay culamadu yidhaahdeen, kuwana waa ka raalli, aabbayaashoodna way laayeen ambiyada, iyaguna waa ka raalli. Inay raalli ka tahayna waxa caddaynaya waa kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam say u dili lahaayeen waa kuwa doonaya. Nebi Maxamed say u dili lahaayeen waa kuwa raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaa ku taha, falima taqtuluuna, ay falima qataltum, maxaa u laysaan ambiyaa Allahi, ambiyada maxaa u disheen, haddana u raadinaysaan inaad laystaan? Ha, ambiyada maxaa u layseen min qabl, hore u disheen ambiyadii Qur-aan ka horreeyey ee laydiin soo diray, maxaa u layseen? Ha, in kuntum mu'miniin, yacni hadday dhabid ka tahay Towraad baa rumaysan nahay, ilaa Towraad ambiyada lagu laaya way xaaraantumaysay, ma bannaanayn, may bannayn. Ha, in kuntum mu'miniin ay maa kuntum mu'miniin, mu'miniin ma tiidin. Laba tafsiir baa ku bannaan inta naafiya laga dhigo. In kuntum mu'miniin ay maa kuntum mu'miniin, mu'miniinba ma tiidin, waa iska sheeganaysaane, imaan laawayaal baa tihiin. Yacnii waa diideen Towraaddaa sheeganaysaa, ma rumaysnidin Towraad, ma rumaysnidin. Ha, in kuntum mu'miniin ay maa kuntum mu'miniin, mu'miniin ma tiidin. Iyo in shardiya laga dhiga ku bannaan in kuntum mu'miniin, ina haddaa mu'miniin tihiin, iimaanku hadduu dhabidi ka yahay oo mu'miniin tihiin, maxaa ambiyada u layseen? Yani Towraad ma rumaysnidin, Towraad qaar rumaysid ma tiidin. Waaya, Ilaahay wuxuu yihi walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat. Wallaahi walaqad jaa'ahum, waxa u yimi, wogaas waa muwaadaatu lqasb, walaqad jaa'akum lah, cafwan. Allah wuxuu walaqad jaa'akum, wallaahi waxa idiin yimi haddaad reer Banu Israa'iil tihiin, Muusa, Nebi Muuse idiin yimi, bilbayinaati, wuxuu idila yimi mucjisooyinkii aayaadkii cadcaddaa ayuu idila yimi, sida ushii, gacantii, baddii la kala jeexay. Uma ittakhadtum alcijla, intaa dabadeed waxaa ka dhigateen alcijla, weylkii ama dibigii waxaa ka dhigateen ay ilaahan, ha, macbuudan, mid la caabudo ayaa ka samaysateen. Min bacdihi, Ee min bacdi dahaabihi ila almiiqaat, intuu idinka tegay dabadeed, Nebi Muuse dabadii, dibigiibaa ilaah ka dhigateen. Walxaal antum idinku daalimuuna aad daalimiintihiinoo ka yeelashada aad dibiga ka yeelatay ilaaha aad dulmiyo xadgudub ay idinka ahayd. Wakaas halkana wayna horu soo marnay. Allah wuxuu tilmaamayaa xumaanahoodii, u tirinaya xumaanahoodii buu tirinayaa. Waxaa ka mid ahaa in Nebi Muuse ula yimi aayaad cadcad, mucjisooyin. Soo arki mayse mucjisaadkii sagaalka ahaa, sagaal aayadoo cadcad oo insha Allah inoo iman doona. Waxaa ka mid ah usha, ushii markuu tuuro bahalka noqonaysay, gacantii hilaacaysay, ololaysay, baddii loo kala jeexay, dhiiggii iyaga lagu sali, dhiiggii lagu saliday bahalihii iyo rahii. Adigu aayaadkaas way inoo iman doona iyagoo teelteela. Suuratu Acraaf qaar baa ku iman doona, qaarna insha Allah meel marba qaybba meel ku saarki doona insha Allah. Sagaal aayadood ayaa Nebi Muuse la siiyey. Marka Nebi Muuse mucjisaad buu la yimi caddaynaya inuu nebi yahay, wax caddaynaya inuu nebi yahay ayuu ula yimi oo markhaati ah. Haddana iyadoo taasi dhacday ayaa weyn intuu idinka tegey 40kii casho ayaa dibi yar sii caabudeen, dibi sii caabudeen. Markaa Nebi Muuse rumaysannahay, Towraad baan rumaysannahay iyo waxayse wixiinu wax dhow maaha. Walaqad jaakum, wallaahi waxaa idiin yimi Muuse, Nebi Muuse idiin yimi, bilbayinaati bidila yimi, mucjisooyinka caddaa bidila yimi. Uma ittakhadtum alcijla, kadib waxaa ka dhigateen min bacdihi, Nebi Muuse dabadii intuu idinka tegey, maalmuhu idinka maqnaa, yacni waxaa ka mafcuulkii labaad baa xadfan. Uma ittakhadtum alcijla, waxaa ka dhigateen dibigii ay ilaahan ama weylkii, waa dibi aan weyneyn, ilaah baa ka dhigateen, ilah baa ka dhigateen min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, min bacdi dahaabihi, wa antum daalimuun, idinka daalimiina oo arrinkaa dulmi iyo xadgudub idinka ahayd inay cibaadada Ilaahay siisaan cid kale. Waid akhadnaa miihaaqakum, wadkuruu waa xustaan oo xasuusataan, id akhadnaa xilli aanu qaadnay, miihaaqakum ballankiinnii aanu qaadnay, warafacnaa fowqakum duur, waxaa ballankiinnii qaadnay, walxaal qad rafacnaa aanu yeellay, fowqakum dushiinna aanu dallacnay, adduura buurtii duur, buurtii duurusaynaa anagoo dushiina dallacnay oo dul haynaa ayaan ballan idinka qaadnay. Ballankaas muxuu ahaa? Khuduu maa aataynaakum, wakaas khuduu qaata maa waxaa idinku nidhi, macnaha khuduu qaata maa aataynaakum, wixii aydin siinay qaata, biquwatin ku qaata, yaa si dadaal leh, si karti leh, si niyada intaba noqonaysa, biquwa si niyada u qaata, si go'aan iyo niyad leh u qaata. Wasmacuu maqla, waxa laydin farayana maqla, ay samaaca qabuulin, maqala aqbalaysaan maqla. Haa, qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalay, hadalkaa waanu maqalay, wa casaynaa waanu caasinay. Ha, Nebi Muuse la hadlayaan, waanu maqalayoo wa casaynaa waanu caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiyey buu Ilaahay yidhi fii quluubihim alcijla, waushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda waxa la cabsiiyey, qalbiyadoodii waxa la cabsiiyey oo la dhexgeliyey alcijla, ay xuba alcijli, dibi jacayl, dibi bay ka dhigtay, dibi yar bay ka dhigtay, dibi yar bay ka dhigtay. Xuba alcijli, dibi jacayl baa la cabsiiyey, oo dee dibigu waa daato, marka waxa loo soo qadaray xubbi, haa, xub alcijli waa ka xub alcijli ayaa la cabsiiyey bikufrihim, bisababi kufrihim, sababtii gaalnimadooda ayaa arrinkaa u sababtay, oo dembiyadu iyo macaasidu way sababtaa, dembiye dembiu dhalaa, dembiye dembi ayuu dhalayaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa bi'sa maa ya'murukum, waxa baas lahaaday wuxuu idin farayo, bi'samaa kibaa baas lahaaday, yaa waxa xumaaday oo baas lahaaday, maa ya'murukum wuxuu idin farayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu, iimaankiina aad Towraad rumaysan tihiin aleedihi waan rumaysannahay dee hadeeg iimaanka alee waan rumaysannahay, wuxuu idin faraayo Ayaa xumaaday. Oo maxay ah? Dee dibicaabud, dibicaabud. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniina, haa, saa sheeganaysaan dee, saa sheeganaysaa haddaad mu'miniin tihiin, alla iimaankiinu wuxuu idin faraya xumaayey, iimaanku meeshuu idila aaday alla xumaayey. In kuntum muminiin maada naafiyaad ka dhigi kartaa, saa hor soo sheegnay. In kuntum muminiin ee maa kuntum mama tiidin muminiina, muminiinba ma tiidin, waa iska leedihiine, muminiin ma tiidin. Kaas way iimaanku idin fari maayo maxay? In dibi la caabudo. Marka halkana wuxuu tilmaamay xumaanada waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u tilmaamaya, halka ku xasuusinayaa, inina inooga digayaa reer Banu Israa'iil ballan baa laga qaaday, ballan ee laga qaaday. Waxaa laga qaaday inay Towraad rumeeyaan oo raacaan. Weliba xilliyada qaarkood markii ballanka laga qaadayay buur baa la soo fujiyey, hor soo marray, buur baa la soo qaaday. Inta buur la soo fujiyey, Duura Saynaa baa loo badiya, culamada qaar u badiyaan, ayaa buurta dushooda taagan sida daruurta ayaa le khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata waxay siinay, qaata. Markaasay yaayaabinoo qaataan. Hore u soo sheegnay. Halkan waxaa ku taal, halkan waxaynu ku maraynaa qaaluu samicnaa wa casaynaa, laakiin aayaddii hore waxay noo soo Allah inoogu soo sheegay maxay? Inay marka hore qaateen, inay aqbaleen, yaa inay aqbaleen. Weliba meelo badan ayaa lagu sheegay sida suuradda gudaheeda dhowr meelood baa lagu ishaaraya. Marka hore way qaateen, baqdin aawadii bay qaateen. Muddo yar kadib, muddo yar dabadeed haya iska ilaaween, halka hore ka miiseen. Ha, uma tawallaytum bacda dalik, uma tawallaytum bacda dalik, intaa kadib baad jeesateen. Marka hore way qaateen, way ku dhawaaqeen iimaankii, weliba si daacadnimo leh. Waxay si daacadnimo leh ugu dhawaaqeen. Ila qofka mukraha iimaan ka asix maayo, haddii kale iimaan qasab asixi maayee, si daacadnimo leh u qaateen. Ama waxaa la odhanaya xilligoodaasi ikraahu uu shaqaynayay, oo qof isagoo mukraha oo la qasbay ayaa haddana aqwaashiisa iyo afcaashiisuba asaxayay. Marka way qaateen, kadibna muddo yar dabadeedna bartiga ka miisay, waxay yidhahdeen khalaas, waanu maqalay, laakiin waa caasinay, waa caasinay. Ilahay wuxuu quluubta waxa la jeclaysiiyey dibi jacayl, oo dee Nebiyullaahi Haaruun waa kii wacdiyey markii dibiga caabudayey, waa kii wacdiyey, waa kii la hadlay inay iska daayaan, uu ku diidey. Waa kuwii Nebi Muuse intuu imanayo annagoo sii wadayna, haddii ka dhigo waa sii wadaynaa. Nebi Muuse intuu imanayo waanu sii wadaynaa. Waayahay, Allah wuxuu tilmaamay sababta dibiga u caabudeen waa maxay? Yacni gaalnimo ka sii horreysay la yimaad, kufriyaad ba la yimaad isdaba yaalla. Markay gaalnimo ku dhacaanba waxaa lagu sii abaal mariyaa gaalnimadii gaalnimo ka weyn inay la yimaadaan. Haddaba u fiirso, yacni xumaantu way isdhashaa. Markuu qofku xumaan la yimaado, abaalgud waxaa looga dhigaa xumaan kale oo ka sii weyn la yimaado, haddana mid ka sii weyn, haddana mid ka sii weyn, gaalnimada sii farabadatay. Marka inay dibiga waxa saa lagu jeclaysiiyey gaalnimada la yimaadeen ayaa waxa lagu sii abaalmariyey gaalnimo ka sii weyn. Dabeetana xumaano xumaan baa sii dhashay, si cadaabku u bato, si cadaabku u siyaado. Ilaahay wuxuu waid akhadnaa, wadkur waa xusaan, id akhadnaa xilla aanu qaadnay miithaaqahum ballankiinnii, warafacnaa waxaanu qaadnay, walxaaqa rafacnaa, yani ballan xillaa ballanka ka qaadnay. Ballanka maxaa laga qaaday? Cala alcamali bimaa fi tawraa, inay ku camal falaan wixii Towraad ku yaalay. Walxaal baan ballan kaa qaadnay qad rafacnaa, xaalku doonto waa carabiyo inay kelmadda xaal Soomaalidu siday u soo naqliyeen ee wax haddii wax ka bedeli lahay baa la qaatay oo odhan lahayn waqad rafacnaa, iyada oo hee ballankaa waxaan idinka qaadnay, waqad rafacnaa ha annagoo ama iyadoo waqad rafacnaa annagoo qaadnay fowqahu dushiina aanu qaadnay adduura buurti duura, buurti duur, Duur Sayna. Ha, markii hore halka waa la caddeeyey, buurta waa la caddeeyey. Halkan meelaha qaar jebel baa la caddeeyey, jebel oo suuratu Acraaf oo kale jebel baa la waidna nataqna jabala fowqahum, halkaa jebel baa lagu sheegay, halkana buurti duur baa lagu sheegay. Marka hore waxaan aayaddaa kale ayaa ku khalday Waxaa idinku culimada qaar taas waa iyo halka waa duur caddahayba haa sabqulislaam intay horahayd. Waqad rafacnaa, waxaan ballankaa idinka qaadnay, annagoo qaadnay fowqahu dushiina aanu yeello, macnaa qaadnay, idin dul hojinnay aduura buurtii duur. Khuduu maa aateen, waxaa idinku nidhi markaa buurta dushiina yeelay, buurta dushiina markaa soo dallacnay, buurta dul taagan ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: khuduu qaata maa aataynaakum, waxaa idin siinay, haa, biquwati ku qaata, karti ku qaata, si karti leh, ama biquwati si go'aan leh, ha, si niyad iyo go'aan leh, idinkoo cagajiidayo lama dooni maayo, idinkoo cagajiidaya si niyad iyo dadaal leh ku qaata, karti leh, biquwati si go'aan leh iyo dadaal. Wasmacuu maqla, waxaan idin sheegaya maqla. Ha, qaaluu waxay idhaahdeen: samicnaa, horta maqalay, waanu maqalay. Yani mar dambay idhaahdeen, maalintaa may odhan, buurtee dul taagan may odhan, wax ka fulaysa mayaa ku dhaca, weli horu soo marnay. Marka iimaanka way qaateen ee muddo kadib bay la yimaadeen hawshan. Qaaluu waxay idhahdeen: samicnaa, muddo dabadeed, samicnaa waanu maqalay, wa caasayna, waanu caasinay, yani amarkaaga waanu caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiyey fii quluubihim qalbiyadoodii alcijla, ay xubba alcijli. Ha, marka aabbayaashood, yani kuwan ma la hadlaya xilligii Nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam, aabbayaashood ayaa sidaan sameeyey, kuwana waa ku taageersan yihiin. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Wa ushribuu waxaa la cabsiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla, xuba alcijli, bikufrihim, bisababi kufrihim, sababta gaalnimadooda ayaa loo cabsiiyey, sababta gaalnimadooda ayaa loo jeclaysiiyey quluubtoodii, maxay oo loo cabsiiyey? Dibicaabud. Qul waxaa tahdaa: bi'samaa kiibaa xumaaday, ya'murukum bihi idin faraayo, iimaanukum, iimaanku wuxuu idin amraya idin faraayo ayaa xumaaday. Ha, in kuntum mu'miniin, maa kuntum muminiin, muminiina ma tiidin, muminiina maadaas naafiye laga dhigo ama maadaas shardiye laga dhigo. In kuntum haddii aad tihiin saa sheeganaysaa idinku dee muminiin, muminiin haddaad tihiin, fa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaanku wuxuu idin farayaa alla xumaaye. Yani macnaa iimaan ma jiro, waxaa leeyahay iimaan ma jiro, waayo hadduu iimaan jiro oo Towraad dhabi ka tahay, wartine dibiga de may caabudeen, dibi may caabudeen. Idinkiina maanta jooga, Nebi Maxamed xilligiisii jooga calayhi salaatu wasalaam, iimaankaa sheeganaysaa Towraad rumaysantay xoog kuma jiraan. Haddaad Towraad rumaysantihiin, Nebi Maxamed baa raaci lahayn calayhi salaatu wasalaam, ila Nebi Maxamed baa Towraad laydinku amray inaad raacdaan. Marka aabbayaashina iimaan may haynin, idinkiinan Towraad sheeganaya ee le Towraad baan rumaysannahay, maxaa Nebi Maxamed rumayn maynana, iimaanka waxba kuma jiraan labadiina qoloba. Allah wuxuu qul in kaanat lakum addaaru alaakhira, qul waxaa ku taada in kaanat hadday ahaatay lakum idinka, hadday idii ahaatay addaaru alaakhiratu, daarta aakhira hadday idii ahaatay idinka, cinda Allaahi alle agtiisa, khaalisata mid saafi ah, mid gaar idii ah idinka, min duuni naasi dadka la'aantood, dadka kale la'aantooda hadday idinka gaar idii tahay, fatamanaw ay fatamanaw waxaad jeclaataan, waxaad tamanidaan hee almowta geeri, bal geeri tamaniyo oo jeclaada, in kuntum saadiqiina haddaad run ku sheegaysaan. Maxay jannada, jannaa noo sugnaatay oo jannadii aakhira annagaa iska leh, haddaad runtii ka tahay bal geeri jeclaada, haa, geerida bal jeclaada. Waay Allah wuxuu uhi walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, ma tamaniyayaan geerida, geeri tamanii maayaan abadan, weligeedba, weligood baan geeri jeclaanay. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat, kii sababtii baana geeri u jeclaanayn, bimaa kii qadamat ee hormarisay aydihim gacmahooda waxay hormarsatay oo kufri iyo xumaan ah aawadeed ayaa geeri u jeclaanay. Ila way is og yihiin, xaqiiqadu og yihiin, waxaan afka baarkooda ka hadlayaane way is og yihiin. Wallaahu ilaahayna caliim waa ogsoon yahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta ilahay wuu ka warhayaa, kama qarsoona. Ha, nimankii Yahuudda waxay Waxaa la yimaada waxaa ka mid ahaa inay oo inoo soo socotay, Allah inoo sheegi doono, inay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada yuhuud baa iska leh, jannada annagaa iska gelina. Weligii soo marnay oo kuwii yidhi maalmo yaroo kooban ayaana la cadaabaya, wixii ka dambeeyena jannada dalaq oona idhaahdee. Ha, weliba jannada annagaa iskaleba, aakhiro annaga inoo xidhan tahay. Waxa aakhiro annaga inoo xidhan tahay, annagaa iskale khaalisa. Ha, marka bal kuwaasoo jannada lagu dhiibi lahaa maxay samayn lahaayeen? Kuwa maanta adduunyada yaabanahay oo jannada gacanta loo gelin lahaa, iyagoo jannada haysa ba cidlo ka sheeganayaan, mise weliba annaga saafi noo tahayba. Waayo nimankii waa la xujeeyey, dadkan waxaa ku bowsanayaan dadkan caamada ee daba socda, iyaga kuwooda culimada u sheeganaya ayaa waxaan ku xidheen, waxan bay ku xidheen, masaxa kaa xidheen, dabeet waxay doonay ku adeegtaan, ka dhaadhiciya been iyo balaayo. Wuxuu ku yidhi nebigaa u sii mariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tidhaahdaa haddii arrinkaasi jiro, hadduu jiro oo jannada idinku iska leedihiin iyo aakhiro, geerida jeclaada, bargeeri ku qabtani inaad dhimataan jeclaada. Hadday jeclaan lahaayeen wayba dhiman lahaayeen. Ha, yani sideeda garuba neceb yihiin yuhuuddu. Inoo soo socotaa aayadda kusii xigta, aayadda kusii xigta inoo sheegi doonto. Geeri ma jeclaanayaan, waa dadka geerida ugu neceb, dadka geerida ugu neceb weeyaan. In laga sheekeeya ma jecla, in qofka dhintayna si way lowsiin lahaayeen, qofkii dhintayna se maanta meeshiisa xabaashiisa loo maamuusi lahaa, ee maalinkaa maanta ubax iyo cirka loo gaadhsiin lahaa, yaa qofkii loo soo gelbin lahaa, aas qaran lagu samayn lahaa, waxaasi bunbuuninta qofkii geeridii lowsiinayaan dadkii geeridaas way neceb yihiin. Markaa nimanka jannada sheeganaya, jannada annagaa iskale naga geli doonaa, geeridii waa ka sasayaa, waxaa ku geerida jeclaada. Marka culamada qaar waxay idhahdeen hadday jeclaan lahaa waa dhiman lahaayeenba, ama ha dhinta ama yaa dhimanna, marka kulli waa dhiman, yani marka haddaan dhimanna kulli way dhiman doonaan, laakiin ba geerida jeclaa geeri tamaniyaa layidhi. Ilahay muxuu sheegay? Weligood ma tamaniyayaan, weligiiba nin yahuudiya geeri jeclaana oo gaala. Sababtu waayo waxay og yihiin xaqiiqada, waxay galabsadeen bay og yihiin, waxay sameeyeen bay og yihiin. Ilahay muxuu yidhi? Walan yatamanuuhu abada bimaa qadamat aydihim, waxay gacmahooda hormarsatay dembi ah ay og yihiin. Sidaa way idinkuna afka idinkula hadlayaan, xaqiiqadii waa og yihiin. Ha, qul waxaa ku taada in kaanat lakum uddaaru alaakhiratu, daarta aakhira hadday idin sugnaatay idinka, cinda allaahi khaalisa, khaalis ku tacalluji, khaalisata oo ay gaar idii tahay, saas gaar idii tahay cinda allahi alla agtiisa ay saafi idii tahay, idinka ay gaar idiin tahay, hee, min duuni nnaasi, dadka sokadood, dadka kala sokadood iyo dadka kale la'aantooda hadday idinka gaar idiin tahay oo cid kale idinla wadaagayba saa sheeganaysaan ama saa halka u dhigteen, fatamanawu lmowta, jeclaada geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad run ku sheegaysaan arrinkaasi, bargeerideed inaad dhimataan jeclaada. Walan yatamanaw, ilaahay wuxuu walan yatamanaw, ma jeclaan doonaan abadan, weligood baana jeclaanay, bimaa qadamat aydihim, kii ay gacmahooda hormarisay aawadeed, kii ay gacmahooda hormarisay aawadeed ayaan u jeclaanay, yaa dembiyaday sameeyeen awgeed ayaan u jeclaanay. Wallaahu ilaahayna caliim uu og yahay biaalimiina, daalimiinta uu ka warhayaayo uu ka abaalmarin doonaa waxay sameeyaan, rabbi waa ka abaalmarin doonaa. Ilaahay wuxuu walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Walatajidannahum, wallaahi waxaad ogaanaysaa, yaa hum oo yuhuudda ah, walatajidannahum, wallaahi waxaad ku ogaanaysaa yuhuudda axrasa annaas inay yihiin, waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin dadka ugu dadaalka badan leh calaa xayaati, nolol ay noolaadaan dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Waa min aladiina ashrakuu, waa min aladiina kuwiiba ka dadaal badan yihiin, waa min aladiina xataa kuwiiba ka dadaal badan yihiin ashraku gaaloobay, yani shirkay sameeyey, kuwii mushrikiinta ahaa ee sanadyada caabudayay, aan kitaabba aan sheeganayn, kitaabba aan raacayn, Waxa nolosha uga dadaal badan, ka jecel nafta, ka jeceliya nolosha yaga Yuhuudda. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, yaa ka yuhuudiga wuxuu jecel yahay low yucamaru, ay an yucamara, low yucamaru, in la cimri siiyo oo la daayo alfa sana, 1000 sano, 1000 sano inuu noolaado ayuu jecel yahay. Haa, wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Wamaa huwa manu ahaanin axadkaasi bimusaxsixihi mid ka fogaanaya min alcadaabi, cadaabka ka fogaan maayo, an yucamara cumrisiintaas, ay tacmiiruhu, cumrisiinta la cumrisiiya, cimriga loo daayaa cadaabka cadaab ka dheerayn mayso oo cadaab ka fogeyn mayso, cadaabka ma ka fogeynayso. Wallaahu ilaahayna basiiru waa allo u ogaal badan oo aragti badan. Ilaahay wuu og yahay oo wuu arkaa bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Ha, Ilaahay wax kastay samaynayaanna alla ka warhaya weeyaanoo arka weeyaan. Halkan nimanka Yuhuudda ah Allah wuxuu inoo sheegay jalla wacalaa in naf jacayl iyo adduunye jacayl inay leeyihiin. Ilahay u dhaartay, imise tawkiid baa la geliyey, wawaas waa qasam. Latajidannahum, laamkuna xalay nuu tawkiid jireen waa imisa? Yacni dhaar iyo nuun tawkiid shidan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waxaad ogaanaysaa dadka kuwa ugu nafta jecel leh, ugu nolosha jecel leh inay iyaga yihiin. Xataa waxay ka nolol jecel yihiin min aladiina ashrakuu. Eeg, markii hore dadkaa la sheegay, maxaa la yidhi? Dadka oo dhan bay ka nolol jecel yihiin. Waxaa gaar loo sii sheegay kuwa mushrikiinta, kuwii yani mushrik waxaa loo jeedaa kuwa aan kitaab aan u nisbo sheeganay, aan kitaab sheeganay, sida kuwii dabka caabudi jiray, kuwii sanamyada caabudi jiray, kuwa aan kitaabba sheeganayn, kuwa xataa yaa ka naf jecel, kuwa yaa ka nolol jecel. Xataa midkood wuxuu jecel hadda Ilaahay abuurtay ayaa ka warramaya, midkood wuxuu jecel yahay inuu 1000 sano la siiyo, 1000 sano alla 1000 sano yaa isiiye cimri ah. Wuxuu ku dadaalay suu noolaan lahaa. Ilaahay wuxuu sheegay in kasta ha noolaadee, haddana cimriga haddii la siiyo, haddii laba siiyo cimri dheer, cadaabkii naartii ka fogeyn mayso. Cimrigaas wuu dhammaanayaa. 5000 haddii looga dhigo, 5000 haddii looga dhigo, wuu dhammaanayaa. Imise kun baa dunyada soo maray, imise boqolaaloo kun baa soo maray. Marka ee waxba u tari mayso. Ummadihii horeba dee qaarba kunkaa noolaa wax ka badan, kun iyo wax ka badan noolaa, kun iyo wax ka badanba qaar baa noolaayo dee maanta ma joogaan. Marka in kasta hala cimriga in kasta ha lagu gaadhsiiyo, kolley waad baxaysaa. Hadday kolley dhimasho kuu dambayso, dee iska shaqaysa ma hada ma yaalo dib igu dhigado. Qofka haddii camalka qof, nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay dadka waxaa ugu khayr badan man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisu uu wanaagsanaado. Cimriga dheer wuxuu waxtar yahay, cimriga dheer wuxuu wanaagsan yahay, uu waxtar kuu leeyahay markuu camal wanaagsan la socdo, uu qofku shaqaysanayo, aakhira u shaqaysanayo, oo cimriga dheer kuu wacan yahay. Laakiin hadduu qofku camal ku samaynayo oo kolliba naar uu ku socdo, cimriga gaaban baa loo qaatay. Hakuu cadaabku isku badin lahaa, hakuu cadaabku isku badin lahaa, cimriga gaaban baa loo qaatayba. Ha, walatajidannahum, wallaahi waad helaysaa, waad helaysaa, maad ku ogaanaysaa. Yacni wajadada marna waxay noqotaa cilmi, marna waxay noqotaa tiisu, yani helitaan, hal mafcuul bay qaadataa. Marka tii waxaan ka dhigaynaa tii laba mafcuul qaadanaysay. Ha, oo marka laba mafcuul haysta, midna waa damiirkaas, midna waa axras naas. Haddii aad ka dhigto waad helaysaana, axras waad xaalaynaysaa, waad xaalaynaysaa. Walatajidannahum, wallaahi waxaad ku ogaanaysaa oo ku ogaanaysaa axrasa naas inay yihiin. Haas haddii kale maxay noqonaysaa? Walatajidannahum, wallaahi waad helaysaa, yuhuud baad helaysaa, axrasa naas xaalay yihiin iyagoo ah.
Walatajidannahum, wallaahi waxaad ka ogaanaysaa oo ka ogaanaysaa axrasa annaasi inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan leh calaa xayaati nolol, nolol la noolaado kuwa ugu dadaalka badan leh. Meel kasta u gelaya say u noolaan lahaayeen, meel kasta u gelayaan. Waa min aladiina ashrakuu axrasa, waxay ka dadaal badan yihiin min aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyey ee mushrikiinta ahaa, kuwa yaa ka dadaal baxay, yaa ka dadaal badan nolosha. Nimanka jannada sheeganaya le jannada geli doonaa, hadday dhintaan boo ku cararaya, nolol bay iska doonayaan. Dee way og xaqada og yihiin. Waayahay, yawaddu wuxuu jecel yahay baa Allah yidhi, axadu midkood wuxuu jecel yahay low yucamaru an yucamara, cumri in la siiyo, in la cumri siiyo la daayo, alfa sanad, 1000 sano, 1000 sano in la daayo oo cumri la siiyo. Wamaa huwa manu ahaanin bimuzaxzixihi mid uu ka fog, yani mid uu ka fogeynayo. Wamaa huwa mu ahaanin bimuzaxzixihi miduu ka dheeraynayo, ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabka miduu ka fogeynayo, an yucamara ay tacmiiruhu, cimrisiintiisa. Markaa tacmiirka soo an yucamara bas halkaa laga soo dhalaalinayo waa faacilkii muzaxzix. Muzaxzix ismi waa faacil, faacilkiisi weeye. Wamaa huwa mu ahaanin midkaasi kaas kaa cimri loo daayey bimuzaxzixi, haddii cimri lama siiba, haddii cimri looma dayn lahaa, bimuzaxzixi miduu ka fogeynayo min alcadaabi, cadaabka miduu ka fogeynayo, an yucamara ay tacmiiruhu, cimrisiintiisaasi cadaab ka dheerayn mayso. Wallaahu ilaahayna basiir wuu og yahay bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan ilaahay wuu og yahayoo wuu ka abaalinayaa. Waay. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Qul waxaa taa ku taha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man kaana caduwa, kii ahaaday colla ah, mankii kaana ahaaday caduwan mid colla ah lijibriila, Jibriil kii colla ah, hee jawaabtu way xadfan tahay ee falyamut, haska dhinto, falyamut qaydan, cadhaha u baktiyo cadho. Jawaabtii waa la iska fahmayaayo way xadfan tahay. Ka malaku Jibriilka colla ah ha iska dhinto, cadhaha la dhinto, cadho ha u baktiyo hadduu doonayo. Waayo fa innahu malaku Jibriil nazalahu, qur-aanku soo dejiyey, qur-aanka isagaa soo dejiyey oo loo soo dhiibay, calaa qalbika, qalbigaaga saa ku soo dejiyey, biidni illaah, amarka Ilaahay, fasaxa Ilaahay ayuu ku soo dejiyey qur-aanka, musadiqan xaaluu qur-aankaasi rumaynayo limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kitaabba ahaa, waa hudan iyo xaaluu hanuun yahay, iyo waa bushraa, hanuun xaaluu yahayoo baadida ka hanuunaya dadka, baadida iyo inay lumaan ka hanuunaya, iyo waa bushra xaaluu yahay mid u bushaaraynaya lilmuminiina, muminiinta janno ugu bushaaraynaya xaaluu qur-aankaas yahay. Aan kusii darno aayadaas. Allah wuxuu man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina allaha caduwun lilkaafiriin. Man kaana kii ahaaday caduwan mid colla ah lilaahi, ilaahay colla ah, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa la collooba, wa rususha ilaahay soo diray la collooba, waa Jibriila, markuu Jibriil la collooba, waa Miikaala, malaga Miikaala la collooba, yaa fa ina allaha ilaahay caduwun col buu leeyahay lilkaafiriina, kuwa gaaloobay ilahay col buu leeyahay. Yani kuwaas kuwa waxaa sameeyaa ilaahay buu col buu leeyahay. Haa, marka aduu colaadda waxba tari maysee, ilaah kula collooba taasaa kugu daran. Waay, halkan Allah jala wacalaa wuxuu inooga warramayaa nimankii Yuhuudda ahaa, tay keenaanba tii hore ka daran, tay keenaanba tii hore ka daran. Waxay yidhaahdeen, nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa kuu keenay qur-aanka Maxamedow? Qur-aanka yaa kuu keena bay yidhahdeen, yaa kuu soo dejiya? Malagabaa kuu soo dhiibaa? Wuxuu yidhi markuu Jibriil wuxuu yidhi, oy oo col baan kaa, col baan nahayba, malagan soo maaha, soo Jibriil maaha, col baan nahay, col baan nahay.
Culama asbaab waxyaala kala duwan bay u sababeeyaan, ayay soo naqliyaan. Yani waxaa ka mid a waxay yidhahdaan culamada ka soo wariyaan, Allahu aclam, reer Bani Israiil laga soo wariya, waxaa ka mid a yidhahdeen cidda siraha iyaga faafisa, sira badan aanu samayno iyo waxyaaba badan aanu samayno, cidda kuu keenta waa isaga. Ha, waxyaaba badan aanu samayno iyo sira badan aanu qarsanaynaba saa soo gudbiyaba, cidda kuu keenaysa waa isagaba. Adiga say doontaa noqoto, laakiin culimo waxay isku waafaqsan yihiin inay yidhaahdeen maxay? Nagu Jibriil col baanu nahay, ijmaac Ibnu Jariir tawar kusoo naqlinaya, saasay dhahay. Mar hadduu kuu keeno waxyiga isaga, annagu isu shaqo ma nihin, rumayn mayno, rumayn mayno. Hadduu Miikaa'il hadduu kuu keeni lahaa, Miikaa'il malag hadduu kuu keeni lahaa, markaas ku rumayn lahayn dee. Miikaa'il baan isku wanaagsan lahay. Waxaasay akhriyayaan, waa iska yaa meelay ka baxaan bay baarbaarayaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu sheegay yacni waxba yeeli mayso haddaa malaa'igta la colowdaan iyo rususha la colowdaan, Ilahay la col buu leeyahay. Marka kitaa Ilahay rusushiisa har rasuul cidda beenisa ama la colowda waa gaal, Ilahayna col buu leeyahay. Marka colaadda Ilahay aad la gashaa, Ilahay waxba yeeli mayso, laakiin idinku wax yeelaya, idinku ba isdilayadii. Ha, haddaa malaa'igta Ilahay qaar la colowdaan, Ilaahayna col buu idin leeyahay. Malaa'igta Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan waxaa ka mid ah labada malag, Jibriil iyo Mikaa'iil. Gaar ahaan malku Jibriil waa afdalu malaa'ika. Su'aalka maysa malaa'igta saa ugu fadli badan, waana safiirka u dhexeeya badiba Ilaah iyo rusushiisa. Waxay loo soo dhiibo ayuu ahaa. Marka weligood ba la coloobeynay, waa mara Ilaahay jecel yahay. Ciddii la colowdaana waa gaal, Ilaahayna col buu leeyahay. Marka waxba yeeli maysaan, waxale waxaa yeelaysaan ma jirto. Idinkuba wax isdilay, idinkuba wax isyeelaye, malaa'igta waxba maydaan yeelin. Ha, maanta la colayta, wuxuu doona ha sameeyo, ha caytamo, isaguma isdilay, isaguma isciqaabay. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa ku taada man kaana caduwan kii ahaaday colla ah, qul waxaa ku taada mankii kaana ahaaday caduwan mid colla ah liJibriil, maku Jibriil kii colla ahi hee ee falyamut haydan, cadhaha u baktiyo. Hadduu doono cadhaha u dhinto. Waayo fainahu Jibriil, fainahu maku Jibriil nazalahu, Qur-aankuu soo dejiyey, yani Qur-aanka isagaa loo soo dhiibay, calaa qalbika, qalbigaa isagaa ku soo dejiyey, biidni illaah. Wuxuu ku soo dejiyey maxay? Fasaxa Ilaahay, Ilahay amarkiisu ku soo dejiyey, Ilahay u soo dhiibay oo soo faray maxay? Inuu kuu keeno Qur-aanka. Biidni illah, fasaxa Ilaahay iyo amarka Ilaahay sharciga ah hee ayuu kugu keenay. Musadiqa, Qur-aankaasi xaalu yahay mid rumaynayo, Qur-aankaas isagoo rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortii ahaaday, yani kitaabadii ka horreeyey, hudan isagoo ah, hanuun isagoo ah oo xumaantiiyo baadida ka hanuuninaya, iyo bushra isagoo bushaare ah lilmu'miniina, muminiintoo bushaaraynaya. Man kaana kii ahaaday caduwan lilaah, caduwan lilaahi, mid Ilaahay colla ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay colla ah, wa rusulihi, rususha Ilaahay colla ah, waa Jibriila, Jibriil colla ah, waa Miikaa'iil, ya Miikaa'iil colla ah, faina ay fahuwa kaafir. Jawaabtii waxaa laga fahmaya halkaas ee fahuwa kaafir, kaas waa gaal. Waayo fa ina Allaha, Ilaahayna, caduw col buu yahay lilkaafira, gaalada. Jawaabta kaas laga fahmayaayo, fahuwa kaafir, kaasi waa gaal. Fa ina Allaha, Ilaahayna, caduw col buu leeyahay lilkaafirina, gaalada col buu leeyahay. Marka luuqada baa Jibriil iyo Mikaa'iil, luuqado badan baa ku bannaan, luuqado badan ayaa ku bannaan iyo qiraa'aad badan baa la akhriyey. Marka waa tafaasiirta qaar wadii qorayaan. Allah wuxuu: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Walaqad anzalnaa, wallaahi waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay Maxamedow, aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaati cadcad, aayadaha cadcad baan kuu soo dejinnay.
Wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Wamaa yakfuru biha kuma aayaadkaasi, wamaa yakfuru kuma gaaloobo biha aayaadkaasi ila alfaasiquuna, gaalada mooyaane, kuwa faasiqiinta ee fisqooda dhammaystiran yahay gaalada ah mooyaane cid kale ma diido aayaadkaas. Allah jala wacalaa wuxuu halkan nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay, Ilahay wuxuu ku soo dejiyey aayaad, aayaad cad. Aayaadkan waxa dafiroo keliya gaalo, faasiqiinta waxaa loo jeedaa kuwii gaalada ahaa. Markaa nimankii lahaa Malaku Jibriil baa col la nahayo, hadduu qur-aanka ku soo dejiyo rumayn mayno iyo waxay ku yeelayaan ma jiro, qur-aanka waxba yeeli maayaan. Ha, waana iyaguna waa gaalo. Walaqad anzalnaa, wallaahi waanu soo dejinnay, wallaahi xaqiiqay waanu soo dejinnay. Ha, walaqad ay walaqad anzalna, wallaahi wowgaasaa dhaar sheegaya, wallaahi dhab ahaan anzalnaa waanu soo dejinnay, ilayka adaan ku soo dejinnay aayaati aayado, aayadahaasoo bayinaat cadcad ay waadixaat. Wamaa yakfuru bihaa kumana gaaloobo aayaadkaas oo ma diido ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta mooyaane ee gaalada mooyaane cid kala diidi mayso. Ha, waa kuwii towraadba taxriifinayey ee ka gaaloobayey ee dafirayey, kuwaasi qur-aankana way beeninayaan. Inay horu soo marnay dhowr jeer sheegnayoo markasta dad wanaagsan waa laga helaya xilli kasta, laakiin waxaa ka badnaa maxay? Kuwa xun. Aayaddan baa sheegaysa, aayaddan baa sheegaysa. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Awa kulamaa caahaduu, ilahay wuxuu awa kulamaa caahaduu, mar kastay ballan galaan, awa kulamaa caahaduu, mar kasta Ilaahay la galaan ay cahdan ballan, awa kulamaa caahadu llaha, mar kasta Ilaahay la galaan cahdan ballan ay la galaan, nabadahu ma waxa tuuraaya ballankan, waxa tuuraya fariiqun kooxi miyay tuuraysaa, kooxdaasoo minhum iyaga ka mida. Bal akaruhum, bashaasi waa intiqaalka, idraafka intiqaalka intiqaaligaha. Bal iska soo dhaafee, akaruhum badankooda ayaaba tuuray, oo waxay noqonaysa in lagu cadfo maxay? Fariiq lagu cadfo. Horta maya, laba ku bannaan, laba ku bannaanoo bashna caadifa laga dhigo iyo in laga dhigo idraafka intiqaaligaha, labadaas. Haddii caadifo laga dhigo dee mufrad bay mufrad ku cadaftaa, basha caadifada laba mufrad bay isku cadaftaa. Marka aksaru ku cadaf, nabadahu fariiqu minhum, qaybiga ka mid ah, kooxdiga ka mid ah tuuraya maxay? Ballankii. Bal iska soo dhaafe, aksaruhum badankooda tuuraya, badankooda tuurayaba. Haa, laa yu'minuuna xaal aan rumaynayn, taana xaale. Haddaad doonto jumlad ka dhig, bashratii idraafka intiqaaliga dhig, waxaa tahdaa bal aksaruhum, bal aksaruhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Halkan waxaa Allah jala wacala inagu sheegayaa nimankan ehlu kitaabka ah, gaar ahaan Yuhuudda, mar kasta iyo reer Banu Israa'iil mar kastay ballan galaan oo Ilaahay rasuushiisa ballan ay la galaan, koox baa ka baxaysa, koox baa ka baxaysa, kooxda ka baxaysa weliba badankoodii, in yar ma aha. Markii fariiq fariiq baa la sheegay, koox baa la sheegay, dee kooxda waxay noqon kartaa in yarna way noqon kartaa, in badanna way noqon kartaa. Kooxdaas ma inta yar baa mise waa inta badan? Waa la sii caddeey, waxay bal aktaruhum laa yu'minuun, badankooda ma rumaynayaan, yacni badankooda way tuurayaan ballankii xaqii. Ha, marka badankooda ka baxaya, badankooda ayaa ka baxaya. Awa kulamaa caahaduu, mar kastay ballamaan cahdan ballan, yaa la ballama Ilaahay, ha ay kula ballamaan maxay? Inay nebiga rumaynayaan, inaanay gaalada u soo raacayn maxay? Inaan gaalada mushrikiinta soo raacayn. Dee waxyaaba soo marray faraha badnaa. Awa kulamaa caahaduu cahdan, mar kastay ballan galaan, nabadahu miyay tuurayaan ballankaas fariiqun kooxi, kooxdaasoo minhum ka mid a. Bal akaruhum ka soo guure, akaruhum badankoodu iska soo dhaafe, waxaa ka dhigan tahay warkaa iska daaye, bal akaruhum badankoodu laa yu'minuun ma rumaynayaanba. Koox keliya maahee, bal akaruhum yani hadda intiqaal ka dhig.
Bal akaruhum badankooda iska soo dhaafay, bal akaruhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walamaa jaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim. Ilaahay wuxuu walamaa jaahum markuu u yimi rasuul markuu yimi, rasuulkaasoo min cindillaahi alla agtii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqu rumaynaya limaa macahum kii la jirkooda ahaaday, kitaabkay haysteen rumaynaya, markuu u yimi nabada waa tuuray, nabada wuu tuuray fariiq, koox baa tuurtay, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka lasee ka mida waxay tuureen kitaaballaahi alla kitaabkiisi bay tuureen oo towraada, waraa'a duhuurihim dhabarradooda dabadiisa ka tuureen, xagga dambay ka tuureen. Kaannahum waxaabaad moodaa laa yaclamuuna qaaraan garanaynba, qaaraan garanayn baad moodaaba. Markay kitaabkii tuureen maxay sameeyeen? Markay kitaabkii tuureen xaggee aadeen? Ma diin la'aan bay iska fadhiisteen? Watabacuu mee waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyayeen ayay raaceen, calaa mulki Sulaymaana ee fii cahdi Sulaymaana. Watabacuu waxay raaceen markay kitaabkii tuureen iyo xaqii, watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu ay maa talathu shayaadiinu, oo ficil mudaaric baa laga cabiray, maadi baa looga jeedaa. Waxay shayaadiintu akhriyayeen calaa mulki Sulaymaan ee fii mulki Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan, ay calaa cahdi ay fii cahdi mulki Sulaymaan, calaa fii macnaa fii wey, xilligii Nebi Sulaymaan wixii ay shayaadiintu akhriyayeen oo sixir ahaa ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna muu gaaloobin, walaakina ashayaadiina hayatee shaydaamada shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, shayaadiintaa gaalowday. Yucallimuuna annaasa asixra, oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa yaa xaale waxay gaaloobeen, yucallimuuna annaasa xaalay barayeen, annaasa dadka ay barayeen, asixra sixirka ay barayeen. Wakaas wamaa unzila calaa malakay waxay kala barayeen, waxay barayeen iyo waladikii mada mawsuuliya ka dhigaynaa. Yucallimuuna annaasa sixra xaal dadka sixirka barayeen ayay gaaloobeen, iyo wamaa kii ay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag wixii lagu soo rogay lagu ilhaamiyey ayay barayeen. Oo labada malag xaggay joogeen? Bibaabila ay fii Baabila, labadaa malag xaalay ku sugan yihiin meesha Baabil, Baabil xaalay ku sugnaayeen. Bibaabila ay fii Baabila, Baabil meesha la Ciraaq ku taalla, Ciraaq bay ka mid tahay, meesha Ciraaq ku taalla Baabil la yidhahdaa. Labadii malag ee joogay wixii lagu soo dejiyey ayay dadka barayeen. Oo labada malag yay ahaayeen? Haaruuta waa Maaruut bay ahaayeen. Labada malag ka bedel malakayka ama ku bayaan casbayaan ka dhiga. Labada malagoo Haaruuta waa Maaruut ahaa, labada malagoo Haaruuta waa Maaruuta kala ahaa, Haaruut iyo Maaruut kala ahaa. Wamaa yucallimaani, Ilaahay wuxuu wamaa yucallimaani, ha labadaa malag may barayn min axadin, axadna may, qofna may barayn, yani sixirkaa qofna may barayn, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan qofka ku yidhaahdaan innamaa naxnu annagu wax kala mahay, waxaanu nahay fitna, fitnaanu nahay, wax kala ma nihine annagu fitna soconaysaanu nahay, maanaa fitnaanu wadnaa. Mubaalaqa laga masal waxa lagu cabira mubaalaqa ay dawii fitna, qaar fitna u saaxiiba ama dawey fitna. Inamaa naxnu fitnatun ay dawii fitna, wax kala maaha annagu waxaanu nahay dawii ama dawey fitna, qaar fitna u saaxiibaanu nahay. Labadadaas maa qaar fitno wada oo waxaanu baraynaa waa fitno. Ee falaa takfur, ha gaaloobin, war ha gaaloobina ka joog. Ilaahay ku yidhahdaan qofka may berayn. Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag xaggiisa waxay ka baranayeen maakibay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala kaxaynayaan bihiisa ay ku kala kaxaynayaan bayna almari nin iyo bayna almari yani ninkii iyo wa zawji xaaskiisa.
Yacni qof nin iyo xaaskiisa waxay lahaayeen ku kala kaxayn lahaayeen ayay ka baranayeen. Wamaa hum manay ahaanin hum saaxiriintaas, wamaa hum kuwa saaxiriinta may ahaanin, ama Yuhuuddu may ahaanin, ama shayaadiintu may ahaanin. Wamaa hum may ahaanin, wuxuu ma kala fogee, waa isku reerano shayaadiintan iyo Yuhuudda iyo saaxiriinta. Wamaa hum Yuhuuddu may ahaanin ama saaxiriintu bidaariina qaar dhibaayo bihi sixirka ku dhibaataynaya, bihi sixirka qaar ku dhibaya may ahaanin. Ee min axadin qofna kumay dhibayn, min axadin qofna kumay dhibay, qofna ku dhibi maayaan ilaa biidni illaah, Ilahay fasaxiisa mooyaane, yani ilaa biiraadati Ilaah doona mooyaane, Ilaah u qadara mooyaane. Idanka waxa looga jeeda idankii qadarigahaa, idankii sharcigahaa maaha, waa idnigii qadarigahaa. Ilaa biidni illaahi, Ilaahay oo qadara mooyaane, yaa qofna ma dhibayaan. Wakaas. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen, wayatacallamuuna waxay baranayeen ma yaduruhum wax dhibaya, wax aakhiradooda dhibaya ayay baranayeen. Walaa yanfacuhum aan waxba tarayn, waxaan waxba u tarayn dhibaato u ah iyo dhib ayay baranayeen. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen Yuhuuddu, laman ishtaraahu qofkii iibsada, macnaa qofkii ku beddesha doonta, laman ishtaraahu qofkii iibsadaa, iibka maxaa loo jeedaa? Ku beddesha sixirka. Muxuu ku bedelanayaa? Dee kitaabkii, kitaabka ay tuureen maxay ku beddesheen? Sixir. Haa, kitaabkii sixir bay ku beddesheen. Bedelaadda kitaabkii intay iska daayeen sixir ay qaateen ba maxaa laga cabiraya? Inay iibsadeen. Haa, isticaara ku sugan. Walaqad calimuu, wallaahi waxay ogaadeen xaqiiqe, laqad calimuu laman ishtaraahu cidda beddesha ee sixirka ku beddesha kitaabkii, maa lahu fi laakhirati aakhira aan ku lahayn min khalaaqin wax nasiiba, wax dheefa, ha wax nasiib iyo dheefa inaan aakhira ku lahayn arrinkan way ogaadeen. Walabi'sa maa kiibaa baas lahaaday, kiibaa xumaaday, sharow ay ku bedesheen, ay ku iib sharow ay ku iibiyeen bi isaga ku soo iibiyeen, anfusahum nafahooda ku soo iibiyeen. Sharow macnaa baaca. Walabi'sa maa kiibaa baas lahaaday, sharow bihi ay u soo iibiyeen isaga, anfusahum nafahooda waxay u soo iibiyeen ayaa xumaaday oo baas lahaaday. Low kaanuu yaclamuuna arrinka hadday yihiin qaar garanaya ee maa yasiiruuna ilayhi min waxay ku dhici doonaan cadaaba, waxay geli doonaan cadaab. Cadaabka hadday og yihiin xaqiiqada wax ka dambeeya waxa may sameeyeen inuu xaaraan yahay waa og yihiin, inay bad ku jiraan waa og yihiin, laakiin cadaabka ciqaabta ka dambeeya hadday og yihiin war waxaa may barteen ay maa tacallamuuhu. Waay aayaddan ku daro. Walow annahum Yuhuudda haddii, walow annahum yagu maxaa Yuhuudda noqonaysaa, walow annahum yagu haddii aamanu ay rumayn lahaayeen maxay nebiga iyo qur-aanka hadday rumayn lahaayeen iyo xaqii lagu soo loo soo dhiibay, wattaqow ay cabsoon lahaayeen, macnaa iska dhowri lahaayeen ciqaabta Ilaahay, wattaqow ay iska ilaalin lahaayeen cadaab uu hor soo marnay. Taqwada waa maxay? Waa min alwiqaaya, waa iska ilaalinta. Wattaqow iska ilaalin lahaayeen cadaabka Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku cadhoonaya uu ku cadaabayo hadday iska ilaalin lahaayeen, lamahuubatun min cindi illaahi, lamahuubatun abaalgud iyo abaalmarin min cindillaahi alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr leh, ayaa wanaagsan. Haa, low kaanuu yaclamuuna hadday yihiin qaarog. Aayaadkan aynu macnaynay maadaama isku xidhan yihiin, xoogaa macnahaan isku xidhan yihiin aynu israacinay. Aayadda hore ee Allah jalla wacala wuxuu inoo tilmaamayaa markuu rasuulku u yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu u yimi rasuul u rumaynaya kitaabkii Towraad inuu xaq ahaa, si uu rumaynayay ko waxaa ka mid ah kitaabka Towraad dee inuu xaq ahaa iyo kitaabadii kaleba inay xaq ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sii tilmaamay oo lagu sii faahfaahiyey kitaabka Towraad. Markaa nebigoo tilmaamihii wata oo Towraad waxay sheegtay rumaynaya, macnaha ficilka Towraad sii sheegtay nebiga iman doona suu yahay, Isagoo sidii ah buu isagoo sidii ah markuu yimaado, maxay ka dhigan tahay? Allaa, Towraad run bay ahayd, wale waa tabnigiiba. Yaa Towraad nebigoo rumaynaya inuu xaq ahaana sheegaya, waafaqsan wixii Towraad ku yaallay, markuu u yimi kooxdaa ka mid ah kitaabka Ilaahay xagga dambe ka tuureen. Kitaabkana xagga dambe ka tuureen waa isku khilaafsan. Waxaa loo jeedaa Towraad baa loo jeeda mise Qur-aanka? Labadiiba tuure, kuwooda gaalada labadiiba tuure. Waay, kitaabkii Towraad inay tahay dhowdahay, kitaabkii Towraadeed xagga dambe ka tuureen. Waay, waxaabaad mooddaa inaan garanaynba, inaan garanayn. Haddaa tuuritaanka maxaa loo jeedaa? Tuuritaanka waxaa loo jeeda inay muquujiyeen? Maya, waxay ka tageen inay ku camalfalaan, inay rumeeyaan, inay raacaan. Oo waa tacbiir ay isticmaalaan, inaba waa isticmaalnaayeen. Qofku waxa faraha ka qaado, ihmaaliyo, faraha ka qaado, inay maxay uu iska tuuray, xagga dambe ka tuuray, ha xagga dambe ayuu ka yeelay. Marka kitaabkii Towraadeed way ihmaaliyeen, farahay ka qaadeen. Bal waxa culamada qaar waxay sheegeenba kitaabkaas kitaab ahaan way hayeen, ka kitaab ahaan way hayeen, dahab bay ku jeldiyeen, xariir bay ku jeldiyeen, kaale arag, xagga way maamuuseen. Laakiin waxa kitaabka loo soo dejiyey maaha in la jeldiye, in la xayeysiiye maahae, waxaa loo soo rabaa in la rumeeyo, la raaco. Markii kitaabkii Towraadeed ay ka tageen camalfalkiisii, xagga daba ka tuureen, maxay qaateen? Maxay ku bedesheen? Wattabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan. Halka aayadda xoogaa sharxay noo baahanta midhaaye xagga dambe, insha Allah habeen dambe laqadan kusoo ceshano. Marka habeen dambe insha Allah inuu ahaan doonto. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.